Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay ayaynu hoo mahadnaqaynaa casa wajalla. Maanta, walaalayaal, xafladdan aynu joogno waa xaflad hore uun ka sii wadaysa amba ku sii sidkan xafladdii hore ee aynu qabannay. Xafladdani waa xaflad aynu maanta ugu mahadnaqayno oo aynu aad iyo aad ugu mahadnaqayno walaalkay siyaasi Abubakar Bile Isxaaq, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtigii aynu wada joognay, wakhtigii aynu wada soconnay, qaabkii aynu wada shaqaynaynay. Maantana aad garatay inaad u tanaasusho oo aad ku wareejiso booskaagii Axmed Cabdilaahi Wey, Axmed Cabaade. Aad baad ugu mahadsan tahay. Abubakar Bile Isxaaq waa nin ka mid ah siyaasiyiinta reerka, waa nin ay xusi doonto taariikhdu, waana nin in dheer ka dhex muuqan doona siyaasadda reerka ee aan marnaba halkaa kaga baxi doonin. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta caawa xafladdan inagu soo sharaftay, oo igu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa siyaasiyiinta inala jooga maanta, Xildhibaan Siciid, Xildhibaan Khadar iyo musharaxiinta nala sharaxan ee sanadkan isagaa sharaxan iyo madaxda xisbigaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta halkan waxaan doonayaa inaan si gaara aan u soo qaado oo aan mahadnaq weyn u soo jeediyo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka, oo ay hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu la yimid isaga iyo xisbigiisuba siyaasad aad u hufan oo u oggolaanaysa dhallinyaradu ina ay ka qayb qaadato amba ay qaybta ugu muhiimsan ka qaadato siyaasadda maanta, sida ay ka muuqato qaabka uu madaxweynuhu hogaaminayo dalka. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana tan noo oggolaatay haddaanu nahay dhallinyarada inaannu aad u soo dhiiranno, inaannu ku soo dhowaano siyaasadda. Walaalayaal, dowladnimadu ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa saddex dhadhaar oo kale ah: golaha baarlamanka, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Saddexdaa dhadhaar ma kala maarmaan, saddexdaa dhadhaar iskama soo hor jeedaan, saddexdaa dhadhaar way iskaabaan, midkoodna midka kale ka maarmi maayo. Anugu shakhsiyan, biidni Illaahi tacaala, waxaan u taagnaan doonaa inaan ka qayb qaato samaynta xeerar waafaqsan diinta Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqanka suuban, lana jaan qaadaya bulshada casriga ee maanta ku noolnay. Walaalayaal, gobolka Saaxil waa gobollada ugu faca weyn leh gobollada Somaliland, waa gobol u ah xarun amba laga maarmaan Somaliland. Waxaanu biidni Illaahi tacaala u taagnaan doonaa inaannu mar walba aanu hambalyeyno horumarka weyn ee gobolka ku taabta, horumarka weyn ee uu gobolka ku tallaabsaday, aananu sii dhiirigelinno, aananu sii dardargelinno. Walaalayaal, waxaa hadda socota oo badatay musharaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaridka oo iyagu khalad ka fahmay golaha wakiiladu waxay yihiin, iyagoo u haysta golaha wakiiladu inay tahay meel lagala dagaalamayo golaha fulinta. Laakiin iyagana waxaynu ku saxaynaa waa halkii laga dhammaystiri lahaa un golaha fulinta, siyaasadda dalkeennuna ay ku dhammaystirmiti lahayd. Waxaan mar kale si gaara u xusayaa walaalkay musharax Maxamed Xaaji oo ka sharaxan gobolka Togdheer, ahna nimaanu aad iyo aad aanu u sheekaysanno, kana sheekaysanno horumarka dalka, ka sheekaysanno waxyaabaha badan ee dalkeennu u baahan yahay. Waxaan leeyahay sidaa uu Maxamed Xaaji maanta noo taageeray ee uu maanta codkii beesha uu yidhi ha la siiyo labadaa musharax, annaguna waxaanu leenahay beesheeda Axmed Xasan, beesheeda Axmed Xasan waxaanu leenahay golaha wakiilada waxaa nagu metelaya gobolka Togdheer Maxamed Xaajiyo, codka ha la siiyo. Waxaan ku soo koobayaa mahadnaq ballaadhan oo aan u mahadnaqayo beesha Axmed Xasan. Kaftana waan ku darayaae, maalintii aynu ballamaynay ee Qoyta lanaga magacaabay waxaynu kala qaadanay ballan. Tii waxaan ku darayaa, maalintii maanta ayaynu ka yara cadow badannay, maalintii maanta ayaynu ka xan badannay. War haynuse sii giijinno, aynu u qoosgoyno dadka filaya inay duulduulkeenna ka faa'iidaan biidni Illaahi tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.